Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida lacag kaa qaldantay oo Zaad ah aada u xanibi lahayd ama u joojin lahayd adigoo isticmaalaya WhatsApp-ka. Waa farsamo cusub oo aan kula wadaagayo. Ee haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan like garaysa, xisaabaadka ah YouTube-ku meel fog u gaadhsiiyo. Saaxiibayaal, WhatsApp horta saynu ka warqabno waa in number lagu isticmaalo, lambar aad WhatsApp-kaas lacagta ka dhex xanibto. Lambarku haddaba waa kan. Nambarkan ayaynu WhatsApp-ka ka gudagalaynaa. Kan markaynu ka gudagalno, waxaa ku qoran Telesom. Markaad WhatsApp-ka gudaha usoo gasho ee Telesom Company ku qoran yahay, waxaad tuuran doontaa tan ay ku qoran tahay "Choose menu". Kan markaa taabato, waxaa kuu soo bixi doonaa intan shay ayaa kuusoo bixi doonta. Inagu adeega Zaad baynu u baahanay. Kabacdi send ayaynu siinaynaa. Zaad markaynu taabano ee send aynu siino, fariin inoo soo diro ayaynu sugaynaa. Hadduu khadku kugu culus yahay unbu waqti yar qaadan, haddii kalena markaaba waa uu soo diri doonaa. Kabacdi waxaan haddana taabanaynaa mataqaana wrong Zaad, lacag xayir lacag qaldantay baynu taabanaynaa. Intaa kadib wuxuu ku yidhi, saaxiibayaal, haddaba lacagtaa qaldantay miyaad WhatsApp ka dhex dirtay? Mayana ayaynu taabanaynaa, ilan sida caadiga ayaynu lacagta u dirnay, laakiin lacagtaasi way qaldantaye. Halkan haddaba waxaad gelinaysaa lambarkaad lacagta ku qaladay adigoo ka bilaabaya 25263. Kabacdi lambarka markaad geliso, waxaad haddana raacin doontaa tixraaca. Sidaas ayay lacagtu kugu xidhmaysaa.